Wuxuu ku leeyahay waxay ahayd mid ka mid ah go'aanadeedii ugu fiicnaa ever ee aan qaatay markii aan ku biiray Blues Chelsea iyo sidoo kale Stamford Bridge. Waxaan qaatuu leeyahay 4 sano iyo bar oo shan koob aan kula guuleysanin jamaahiirta hortooda, aad iyo aad jamaahiir ii jecel i xiiseynaysa ayaan u imaado ku leeyahay markii aan kusoo biiray Chelsea. War Fabregasow, ma is ceshano, macnaha Como macallin u ahay Chelsea macalinimadeeda rabaa. Haddii ay kaa tahay xitaa oo wax aad baasanaysid, wax waa la baastaa, laakiin Arsenal adoo usoo ciyaaray inuu dhaho waa go'aankii ugu fiicnaa inaan ku biiro Chelsea, wax la qaadan kara maahan. Reer Arsenal markaa camal madaxa xanuunaya waxay ku leeyihiin aniga nagu dhaga hadlowsa. Macnaha iska fahma, Arsenal ninkan shaqa doon waaye, shaqada Chelsea uu rabaa, Stamford Bridge inuu macallin ka noqdo rabaa. Wax fahma, baas inuu baas sii baasto ku qasban yahay. Lukaku naadi walba oo u taga waa aragteen fanaanadeedu shumiyaa. Marka Fabregas wuxuu ku leeyahay waxay ahayd go'aankaygii ugu fiicnaa markii aan ku biiray Chelsea, sababtoo ah 4 sano iyo bara halkaas aan joogay, shan koob ayaan ku guuleystay ku leeyahay wadar ahaan marka laisku daro. Cesc Fabregas hadda Como macallin loo yahay, naadiga Como ah Talyaaniga laga yaabinayo, macnaa afraad shanaad ay ku jiraan, ayagaa la qaban la'yahayba. Fabregas wuxuu taagan yahay hamyaab igu jirbo Champions League inaan usoo bixi karo. Horta horyaal ay dhihin, inkastoo meel aan la kala jirin, Roma iyo Inter iyo AC Milan iyo Napoli iyo one one point sa wada dhexeysa ayaga dhanba, isagana waa jooga afar dhibcood shan dhibcood miyaa hogaanka looga haya. Marka wuxuu ku leeyahay aad baan ugu faraxsanahay ilaa hadda. Wuxuu leeyahay markaan arko Chelsea boostiyo Chelsea ah iyo ayagoo celebrate iyo like waan saara uu ku leeyahay aniga. Iska fahma marka ninka waa bariiskiisa meesha soo galay. Enzo Maresca inuu shaqada kala wareegi karo aaminay ninka macalin waa mugta adig ha Chelsea xoogoo Maresca labada kulan uu raaxaystay. Hadda haddana formku had inkastoo kulan laba kulan ay badiyeen, ninka shaqada Chelsea uu rabaa anisa u fahmo waa macnaha ani dooqayga ka hadlaa mugta, laakiin hadalkaas wixii ka soo saaray reer Arsenal ayaa laga rabaa. Macnaha Arsenal ku qanacsana miya? Arsenal go'aan saxan ma ahayn miya markuu Arsenal ku biirayay go'aankiisa? Su'aal badanaa ka imaatay oo xitaa commentiga waxaa arkayay boostigaas marka lasoo dhigo commentiga xitaa waa sii dhex galo, waxaa arkaya waxyaabo badan oo la falanqeynayo. Maxaa dhacay? Arsenal ma ku dhaga hadlay? Arteta ba Arsenal u haya mana hadli kala hadda. Arteta hadduu baxo dhaga afka u furna hadduu rabo. Marka koley Fabregas Chelsea waa idin cimaamad haddaa xarfaantiidin soo dhaweeya. Ninkii iyo Rayan Cherki waxaa lagu leeyahay assistiga wuxuu soo berbereeyay rikoorkii Bruno Fernandes oo hadda Premier League seasonkan hadda socda Bruno ayaa ahaa ninka ugu caawinta badan, lix gool ayuu assist gareeyay. Rayan xalay goolkii uu ka caawiyay Phil Foden wuxuu soo berbereeyay Bruno Fernandes oo hadda labadooda waa labada nin ee ugu assistiga badan Premier League seasonkan hadda socdo, lix lix assist ayay haystaan. Ogowse Rayan Cherki kulmadan unbaa la ciyaarsiiyay hadda lagu soo bilaabo maahane, eber gadaala laga keeni jiray. Bruno Man United asaaba len up maba laga dejiyaba. Marka waxaa lagu leeyahay Cherki form ayuu kusoo laabtay. Ninka maanta markay soo qaadanaysa dad badanaa ka hadlayay oo dhahaya ninkan waa kusoo baxaya City, ninkan City hadii la geeyay bes waaye, waana sidii sax naqatay. Waa kaas hadda formkiisu bilaabay. War bidix fiiri, Bernardo Silva boon celcelis badana boon laga qaadi karina meesha kuusii joogay, Phil Foden kuusii joogay, haddana waxaa kusoo darteen Cherki, macnaha bidixii lasoo arooriyey. Guardiola balaayo meel meel balaayo wax ka fiiriyaan yow dowkuna meesha waa kuusii joogaa. Marka Cherki hadda waxaa lagu leeyahay assistiga isaga iyo Bruno ayaa ah ragga ugu badan assistiga Premier League ilaa hadda seasonkan socdo oo lix lix assist ah ayay haystaan. Laakiin ninkan kulamadan unbuu line up yahay maahan, hore line upna uma ahayn oo Bruno ayaa kaga ficnaa dhankaas. Sunderland xalay markii ay garaaceen Newcastle waxaa lagu leeyahay dabaaldeg cajiib leh ayay sameeyeen, oo dabaaldegaas Newcastle ayaa waxay sameysay 2024 markii FA Cup ay ku guuleysteen ayay dabaaldegaas sameeyeen. Nimankii ahaa Newcastle oo Liverpool ay ka qaadeen seasonkii hore, dabaaldeg noocaas ayay sameeyeen. Taageerayaashu inta hor yimaadeen soo hareersameen, sawir sawir iska qaadeen. Sunderland xalay Premier League markii ay 2025 ay usoo dalaceen ayagana sawir noocaas ayay sameeyeen. Marka waxaa lagu leeyahay waa labada sawir ee warshada ciyaartooda lala hadalahayay. City oo ciyaaraysa xitaa lama hadalhayn oo labadana aad loo hadalahayay. Hal guul ayay Newcastle sareysay, waa laga berberiyay. Hadda badiskooda same same ay noqday. Marka kulan adagu ahaa shalay, kulan adagu ahaa ciyaarta meesha ka dhacday. War Man City xitaa janaalada waaweyn ciyaartooda oo Crystal Palace u bixisay lagama falanqeynayn sida ciyaarta loo falanqeynayay. Marka ciyaar waxaa lagu leeyahay xalwaaliye ahayd Newcastle marka lagu dhahayo ilmo ilma la udaa saa camal waay. Newcastle hadda markay waaweynka u baxayso waa aragteen shaatiga la gashtaan. Sunderland xalay maaro u weys ka waran, 1-0 lagu dhuftay, waa lagu jiidalay. Weligiin isu waala la dagaal hadaa keentiin anagaa idinla facaal la, macnaa dagaal dagaal ku dar leh meesha adduunku waxaa camal la rabaa. Hadda haddii Newcastle bal Man City iyo Liverpool iyo United ha u baxdo, Arsenal way ku adkeynay ayagana Ingiriiska dhaga garaacay macnaha. Ha Newcastle war Everton ay horta wada gedi cad ooga soo tageen. Everton oo Man United soo garaacdo oo xoog kalsooni isbidayso ay qabteen, afar ka kiciyeen oo waxay dhaheen isku facaanahay mjida. Everton Man United soo garaacday, Newcastle afar ku dhufatay. Newcastle xal waa kaas, waa loo kala kiciyey.
Sunderland aa qabato. Macnaha Premier League sharcigiisa saas ah, ma jiro naadi dhihi karto ani maalin walba form ah waa badinaa. Premier League la meeshan marka horaa lagu dhahaaba hadal yuu kaa tegin, kowaa lagu sheegaa hadal yuu kaa tegin. Hadduu kaa tago Premier League la meeshan waa hadal iga tagay iyo maxaa u fadhi baxaya kaa imaayaysa. Marka koley maqaaraa daawana shalay yarkii Woltemade ahaa oo maalmaha asaaba kacsanaaba Newcastle Jarmalkii oo Isak lagu soo bedeshay, asaa iska xareeyay on gool iska dhaliyay xitaa. Dhanka kale waxaa lagu leeyahay macalinka Tottenham waa yaabay shalay, xumaato meel la gaaray. Nottingham Forest 2-0 waxay ku lahaayeen Tottenham, waa u saddexeeyeenno, 3-0 ka dhigeen si loo dabaaldegay. Macalinka waa yaabay. Had kahor Jose ayaa saas lagu sameeyey, waa xanaaq mugta. Macnaha 2-0 ay igu leedihiin oo dhahay, 3-0 ka dhigaysi aan ciyaarta haddii 1-1 ahaa lahayd igu dabaaldegay. Waa xanaaqay, aad u xanaaqay. Hadda waxaa lagu leeyahay Tottenham maalmahan form kuma jiraan ayaga xitaa. Macalinka waa loo yaabaa shaqadiisa Thomas Frank mujda Brentford ka imaahe, waaweynka imaahe, saan waaye saddex kulna lagu tumaa, shaqadaa taagtaagay ku jirtaa lagu dhamaa. Macnaha waxaa sharciga waxa waaye naadaasha waaweynka waaye. Maxaa ku keenaya waaweynka dhan baa iska raaxaysata? Waa sheekada Xabi Alonso haysata waaye. Marka xal ayagana waa loo kala kiciyey. War madax qof walba madax adagaa ku dhahay, ciyaal madax adagaa dilayaan. Tottenham ta isu wawaasho oo naadiyaasha waaweynka ay kula raaxaysato waa kaasaa waxay ka baxsanaa Nottingham Forest. Ogow Nottingham Forestna macalinkan cusub suu u qabtay zonka hoosena waa kasoo kiciyey, 19 ay fadhiyeen waa soo kiceen, hadda 17 miya 16 meelahaasay wareegooyin. Macalinka meesha shaqo ka hayaa.